Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa barnaamij ku saabsan arrimaha dhaqaalaha iyo isbeddelkii uu dhowaan ku sameeyey golaha dhaqaalaha ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu barnaamijkeena isbarbardhig ku samayn doonaa golihii hore ee dhaqaalaha ee la kala diray iyo golaha cusub, farqiga u dhexeeya, aqoontooda iyo shakhsiyadooda iyo waayo aragnimadooda shaqo ee ku saabsan arrimaha dhaqaalaha. Arrinta kale aan barnaamijkeena kusoo qaadanaynana waxaa ka mid ah Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa intii doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku guuleystay ee dalka Soomaaliya ka dhacday waxa uu si weyn ugu ballaadhay gudaha dalka Soomaaliya iyo saameynta uu ku leeyahay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaynu fiirinaynaa faragelinta iyo saameynta uu ku leeyahay dalka Soomaaliya iyo damacyada guracan ee uu dalka Soomaaliya ka wado Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo welibana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimo aada u fara badan oo liddi ku ah qarannimada dalka Soomaaliya u fududeeyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrimahaasi ayaan iskortaagi doonaa oo aynu falanqeyn ku samayn doonaa, iyo diyaarado la sheegay inay maalmihii u dambeeyeyba ay ka degayeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taasi oo bulshada ku dhaqan gobolkaasi ay si weyn indhaha ugu hayaan, si weynna loo hadalhayo magaalada Boosaaso. Agabyo milatari oo halkaasi laga dejiyey iyo baabuur gaashaaman oo halkaasi laga soo dejiyey iyo waxa loo isticmaalaya ayaa sidoo kale barnaamijkeenna aynu ku qaadan dhigi doonaa. Waxaynu ka horreyn doonaa, daawadayaal, arrinta golaha dhaqaalaha ee dhowaan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isbeddelka ku sameeyey. Golihii hore ee dhaqaalaha ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay waxay ahaayeen khubaro ka soo shaqeeyay caalamka, haddii ay noqoto Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, Bangiga Islaamka, hay-ado kale oo caalami ah oo ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha ayay dhammaantood ka soo shaqeeyeen. Marka la fiiriyo shakhsiyadda iyo aqoonta ay lahaayeen, shakhsiga ugu aqoonta yar waxaa lagu tilmaamay inuu 30 sano la soo shaqeeyey bangiyada waaweyn ee caalamiga ah, khibradiisuna ay 30kaasi sano ay ahayd, halka kuwa kalena ay ka wada sarreeyeen. Waxaa kaloo xusid mudan in dhammaantood ay haysteen shahaadada brofesornimo, taasi oo ay ka haysteen jaamacado caalami ah oo la wada aqoonsan yahay. Waxaa kaloo ay khubaradani ay ka shaqeeyeen oo ay ka samata bixiyeen oo ay ka soo shaqeeyeen dalal 30 dal gaadhaya, kuwaasi oo ay kala shaqeeyeen arrimaha dhaqaalaha iyo dhaqaalahooda oo hoos dhacay inay ay wax ka qabtaan oo ay la tacaalaan duruufihii dhaqaale ee la soo xidhiidhay dalalkaasi. Dhinaca kale, waxa ay sameeyeen cilmi baadhiso aada u badan intii ay joogeen dalka Soomaaliya, waxayna daawaceen ilaa iyo 20 cilmi baadhis oo ka hadlaysa arrimo kala duwan oo mid kasta ay arrimo ku saabsan dhaqaalaha iyo sida loo horumariyo wax kabeddelka dhaqaalaha lagu sameeyo ka hadlayay. Waxaa kaloo ay daabaceen, waxaa kaloo iyadana ay soo saareen 30 cilmi baadhis oo golaha ee xaruntiisa taallay. Dhinaca kale, khubiradani waxay ahaayeen khubaro uu caalamku usoo istaagaya, hay-adaha caalamiga ee dhaqaalaha adduunka ka shaqeeyaana ay xishmad gaara iyo soo joogsato ay u hayeen oo si weyn looga xishmaynaya, maadaama ay ku guulaysteen dalal badan oo dhaqaalahooda hooseeyey inay wax kala qabtaan oo ay kala shaqeeyeen duruufo dhaqaale oo soo food saaray dalalkaasi ay hore uga soo shaqeeyeen. Intii ay Soomaaliya joogeenna waxa ay ka shaqeeyeen horkac weyn oo dhinaca dhaqaalaha, waxayna soo gaarsiiyeen Soomaaliya in nidaamka deyn cafinta oo ay kaalin xoogan ay ku lahaayeen Soomaaliya meel wanaagsan laga soo gaarsiiyey, taasi oo keentay wejigii ugu dambeeyey lagana rabay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay inta ugu dambeysa ay israaciso oo ay soo gabagabayso. Khubradan waxaa ka mid ahaa dad ajaaniba oo kala talinaya arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan. Haddaynu fiirino haddaba, daawadayaal, golaha cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay waa golo aan horay uga shaqaynin hay-adaha caalamiga ee adduunka, bangiyada adduunka ma aysan ka soo shaqaynin, qaarkoodna waxay ka soo shaqeeyeen dowladda hoose ee Xamar ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa la sheegay inay ka mid yihiin rag dhallinyaro ah oo hadda iyagu ee shahaadooyin iyo jamaacado kasoo qalanjabiyey, horeyna aan takhasus iyo shaqo aan usoo qabanin, sidoo kalena lasoo warinaya inay ahaayeen dad shaqatoona. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, miyay ka bixi karaan khubaradaasi hore ee meelaha ay ka shaqeeyeen, oo ninka ugu yari uu 30 sano oo khibrad shaqo ah uu kasoo shaqeeyey bangiyada caalamiga iyo arrimaha dhaqaalaha ee adduunka, in lagu bedelo dhalinyaro aan weli aan shaqadaasi ee aan waxba kasoo qaban, iyadoo la ogyahay in ragga intaasi oo dhan kasoo shaqaynhayay ay wax fara badan caalamka iyo dhaqaalihiisa iyo habka uu shaqaynhayo ay wax badan kala socdeen? Waxaa kaloo xusid mudan in golahaasi hore aysan shaqadoon ahayn oo ay xataa mushaaraadka ay qaadanhayaan marka la qiimeeyo dowladda Soomaaliya ay ku guuldaraysatay inay bixiyaan. Waxaa kaloo lasoo wariyey inay qaadanhayeen gurno hoosaado saacado la xidhiidha, taasi oo ka dhigan inaysan shaqadoon ahayn. Haddaba in lagu bedelo ee khubarada noocaasa ee kusoo guulaysatay in 30 dal ay kala soo shaqeeyeen arrimaha dhaqaalaha oo ay wax ka qabteen.
Caalamkuna si weyn u aaminsan yahay, Soomaaliya oo 4 bilyan in ka badan oo dollar lagu leeyahayna in sidii deyntaasi looga cafin lahaa caalamka wax ka hordhigi kara in lagu bedelo dhalinyaro aan ayagu way aragnimo shaqo lahayn, caalamkan aan la soo shaqaynin, xagga dhaqaalaha iyo khubro dhaqaalana aan ahayn oo aan arrintaasi si weyn uga soo shaqaynin, ayaa wax ka bedeli kartaa? Waa su-aalaha ugu badan ee arrintaasi si weyn loogu durahayo golaha cusub ee uu dhowaan u magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedooyinka haddaba laga leeyahay ayaa la fahmi laayahay. Madaxweynuhu haddii uu bedelayo golaha, ma la waayay rag kale oo khubro ah oo u dhigma ee raggaasi hore iyo khubrada iyo takhaquska iyo aqoonta ay u lahaayeen dhaqaalaha? Rag lagu bedelo oo aqoontaasi lama la waayay? Waa su-aalaha ugu badan ee ka iman haysa golaha cusub ee dhaqaalaha ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay. Haddaba ujeedooyinka laga leeyahay ayaan ilaa iyo hadda la fahmaynin. Waxaa dad fara badanna ay aaminsan yihiin in arrimahan dana kale oo leexsan uu ka leeyahay madaxweynuhu, balse laakiin waxaa la ogaan doonaa hadba sida ay u shaqeeyaan golaha cusub ee dhaqaalaha, iyada oo la durhayo khibradooda iyo waayo aragnimadooda shaqe ee ku saabsan dhinaca dhaqaalaha marka la barbar dhigo golihii hore ee uu magacaabay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo aynu khibradooda kasoo sheekeynay iyo takhaquskooda iyo aqoontooda iyo meelaha ay kusoo guuleysteen iyo dalalkii ay kala soo shaqeeyeen duruufaha dhaqaalaha ee ku xeeran dalka Soomaaliya intii ay joogeenna, umuuraha ay horkiciyeen ee horey ay u dhaqaajiyeen oo ay ka mid tahay hawsha deyn cafinta oo ay meel gabagaba ah soo gaarsiiyeen. Haddaba arrintaasi wixii kasoo biira waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeena. Waxaan u gudbaynaa dhinacaas iyo magaalada Boosaaso iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo isagu wada howlihii ugu badnaa iyo faragelintii ugu badnaa ee uu dalka Soomaaliya ku hayay, kadib markii doorashadii 15-kii May ka dhacday dalka Soomaaliya uu ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lasoo warinhayaa in magaalada Boosaaso in ka badan 20 duulimaad ay ka samaysay isbuucii lasoo dhaafay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Duulimaadyadaasi waxaa la sheegay in laga dejiyey qalab military iyo gaadiid military oo magaalada Boosaaso laga dejiyey. Gaadiidkaasi waxaa la sheegay inay yihiin gaadiid gaashaaman oo xataa aan Soomaaliya qaarkood laga ogolayn, maadaama ay saaran tahay cunaqabataynta dhinaca hubka, kaasi oo loogu talagalay in ciidamada Isutagga Imaaraadka Carabta oo halkaasi laga dejiyey ay isticmaali doonaan. Waxaa kaloo lasoo warinhayaa in diyaaradahaasi ay wadeen saad iyo wax kasta oo sahay ay u baahnaayeen ciidankaasi oo ay ku howlgali lahaayeen. Ciidamadani waxa ay fadhiisimo ama xeryo military ay ka samaysanhayaan, sida ay wararku tilmaamhayaan, magaalada Boosaaso iyo gobolkaasi Bari iyo sidoo kale gobolka Gardafuul ee maamulkaasi Puntland. Waxaa kaloo ay iyadana ay ka samaysanayaan saldhig military gobolka Sool, oo iyadana ay qeybo ka mid a ay ka samaysanayaan saldhig military. Ujeedada ugu weyn ayaa ah marinka Baabulmandab oo ay maraan gaadiidka badda ee caalamka u kala goosha, sidii ay halkaasi Isutagga Imaaraadka ay uga maamuli lahayd oo halkaasi ay gacanta ugu dhigi lahayd. Waxaa kaloo xusid mudan in ay soo baxayso arrin ku saabsan in Israa'iil ay halkaasi uga golxaadhahayso, oo culimada iyo waxgaradka magaalada Boosaaso ku dhaqan ay arrintaasi ay ka digayaan, inkastoo si cad arrintaasi hadda aan loo haynin xogteeda rasmiga, laakiin waa digniin ka iman haysa shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso oo ku saabsan in Israa'iil loosoo minguuriyo dhinaca Soomaaliya. Horey Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu sidaasi oo kale ugu sameeyey dalka Yaman oo jasiirada dalkaasi uu leeyahay uu gacanta ku dhigay, kadibna uu u gacan geliyey dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta uu u gacan geliyey Israa'iil oo hadda ay gacanta ku hayso. Waana doonista ugu weyn ee Israa'iil ay doonahaysay inay gacanka cas ama Gacanka Cadmeed ay ka hesho fadhi iyo meelo istiraaji oo ay ka maamusho dhaqaalaha adduunka. Haddaba faragelintaasi iyo howlahaasi waxaa dhinaca kale soo warinaya in Villa Soomaaliya ay si weyn uga shaqaysay in arrintaasi ay Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka samayso gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulkaasi Puntland. Waxaa kaloo xusid maa inaysan arrintaasi ku ekayn oo ay wado qorshaha ah in Jubbaland ay ka samaysato saldhig military. Magaalada Muqdishona saldhigeeda ayay dib ula wareegtay, waxaana hadda uga hirgelay gudaha magaalada Muqdisho inay ka qorato in ka badan 3000 oo askari, kuwaasi oo dalka Masar uu tababar ay kusoo qaadanhayaan loona adeegsanhayo danaha ay leedahay Isutagga Imaaraadka Carabta. Ciidamadaasi waxaa loo adeegsanhayaa in lagu dhex daro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaasina ee loogu adeegsado cid kasta oo ka hor timaada danaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Ujeedada ay Isutagga Imaaraadka Carabta leeyihiin waxaa ayadana lambar one ka ah sidii degadaha Soomaaliya gebi ahaanba loo cunaqabatayn lahaa oo ay u ahaan lahaayeen kuwo fadhida. Magaalada Boosaaso dekada ku taalla ayaa 30 sano loo saxiixay, hadda muddo 4 sana ayay gacanta ku hayaan, ilaa iyo haddana tallaabo ay dhaqaajisay oo ay wax ka qabatay ma jiraan. Waxaana ay arrintaasi ka turjumaysaa sida Isutagga Imaaraadka Carabta ay uga go-an tahay in gebi ahaanba dekadaha dalka Soomaaliya ku yaalla ay noqdaan kuwo fadhida oo aan shaqaynin, si ay u ilaaliso dekadaha ku yaala Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, baarlamaanka hore ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxa uu diiday dekadaha Soomaaliya uu Isutagga Imaaraadka Carabta uu maamulo, balse laakiin arrintaasi ma aysan dhaqan galin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa gebi ahaan isagu Isutagga Imaaraadka Carabta xidhiirkii kala dhexaynaya Soomaaliya u jaray, kadib markii la arkay faragelinta iyo foolxumada ay ku hayeen dalka Soomaaliya. Sidoo kalena xero military oo ku lahay magaalada Muqdisho ayaa albaabada la iskugu dhiftay, balse laakiin isbeddelkii siyaasadeed ee ku yimid dalka Soomaaliya ayaa mar kale ee u suurtagelisay Isutagga Imaaraadka Carabta in ay dib ugu furamaan saldhigaasi military iyo faragelinta ay ku hayso dalka Soomaaliya iyo curyaaminta dekadaha Soomaaliya iyo gebi ahaanba la dagaalanka bulshada Soomaaliyeed iyo in dalka Soomaaliya uu degaba. Sidoo kale kooxaha diimaha sheegta ee Al-Shabaab ay ka mid tahay ayaa Isutagga Imaaraadka Carabta uu dabada ka riixaya oo uu garab ku siinhaya sidii Soomaaliya u qasnaan lahayd, asagoo dantiisa iyo ujeedadiisa ugu weyn ay tahay sida uu ilaaliyo danihiisa iyo inuu gacanta ku hayo dalka Soomaaliya iyo dekadihiisaba. Haddaba arrintaasi waa nasiib darro iyo waa gumaysi kale oo dib loo soo noqday. Waxyaabaha ay dadka Soomaaliya kasii xoroobayeen oo laga sii raysanhayay ayaa dib loogu soo celiyey. Mas-uuliyaddaasina waxaa qaadaysa dowladda ee federaalka ee Soomaaliya, hogaanka u haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo kalifay in mar kale dib usoo laabato faragelintii baanayd iyo foolxumadii dalka Soomaaliya lagu hayn jiray. Haddaba wixii kusoo biiray umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Adigana daawada qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Inta barnaamijkan mid lamid oo xiise aan ku kulmayna, waxaan iga tagaynaa isu soo noqo dambe oo xiise le, nabadgelyo.